Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka samaynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu miisaanka cuslaa ay fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii 26aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley. Maansadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ninka Diiday Waa Kuma, waxaana tirinaya abwaankii weynaa Cismaan Aadan Xuseen, waa Cismaan Askariye. Haddaba maansadaas ayaa waxay soo baxday 5tii bishii labaad sanadkii 1980kii. Haddaba haddaan wax yar ka xusno taariikh nololeedka Cismaan Askari, ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Waqooyi Galbeed sanadkii 1944tii. Xilligii Deeleyda wuxuu ahaa abwaan weyn oo ka tirsan hobolada Waaberi. Haddaba Cismaan Askari ayaa waxay walaala yihiin abwaankii lahaa maansadii toddobaad ee aanu soo marnay, waa Yuusuf Aadan Xuseen. Haddaba maansadiisan Ninka Diiday Waa Kuma ayaa uu ragga deeleyda ku jira wuxuu u kala qaadayaa saddex qaybood. Kow, rag wuxuu ku sheegay kuwa sahamin ama sahandoon ah. Labo, rag wuxuu ku sheegay qabyaaladda dafiraya. Saddex, ragna wuxuu ku sheegay kuwa aan dulucda iyo ujeeddada maansadaba la socon. Sidoo kale abwaan Cismaan Askari ayaa waxa uu sheegayaa dhibaatooyinkii xilligii gumaysiga iyo dowladihii ka horreeyey kacaanka, wuxuuna tirinayaa guulaha uu kacaanku gaaray oo ay ka mid tahay in qabyaaladii la duugay. Sidoo kale wuxuu fikradda ku taageerayaa Dacar oo sheegay inay jiraan dad dowladda ka xigsada dadka kale. Haddaba maansadiisii waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Deelayda furantiyo ragga diiradda u sida labadaba ku diirsaday markii aan dareemee muddayse iga daahdoo sida daruurta roobkoo dad abaaro haystaan dacalka ugu hoortaa dabaysheedu uraysee markii ay daf soo tiri. Sida haweenay da'ahoon daa'imkeed horuu dhalin tiyoo samir ku daacad ah Allihii daa'inka ahaa ugu deeqay ubad wacan deelayda curataan u dabaaldegaayee dooyeysi iga daa damashii Hargeysee murtidu sida daruuraha sida daadka ku ahayd iyo dacalladeeda dhambaal laga dirsanayaa deeblaannu joognaa duryaa laga warramayaa subulaha dushoodaa dabkii weli ka baxayaa waxgarad waa dimoon yahay damanowna yeelkaa xalay dunuunucaygii dariskii ma seexane niyo aan dabooloo dabar adag ku jiidaan ka sii daayay xariggee dagaalkeennu waa meel waa dumin qabiilnimo iyo daalinkii wada deelaydu waa shaxe darandoorigii hore wiilal diiran baa helay dabayaaqo weeyee aniguna god aan dego. Maansadan dalaysane abwaanadu ku deeqeen saddex dawla kala qaad. Qaar doodoodu waa sahan, waa hadallo daacad ah, dawo weeye dhaxalgal ah, dadkuna waa u baahnaa. Qaar doodooda uma bogin, wax jiray dafirayaan, waa dabaallo joogtayn, waa dabada geed ku mar. Qabiilkii la dumin laa difaac bay u galayaan, dan gaaraase kaga xidhan. Qaar maba dareensana waxa loo dan leeyahay, duhur dhidarka seexdee galabtiina roob da'ay, onkadkii ka didayee degdeg uun u boodee yidhi sawtan lay dilay eendayin hareeraha. Dulalaati cararkii ka duldhacay hadaamaha miyuu kaa dahsoon yahay? Afartaa anaa degay way dabbaabo xidhan tahay, gaadh baana daba yaal, inaan kuu ilduufana damac yaanu kaa gelin. Dafiraaddu waa ceeb, waa diidmo igareed, waana doqon aqoonteed. Dulucdeedu waxay tahay dib u raac dariiqii dawgii la soo maray, daymo oo maxaa yiil, gumaysi daa warkiisana, ninku dilay doc kuma dhigo, cadow kuuma diirnaxo, kama dayayo naxariis, tiyoo dowlad aan nahay, jiritaanku diiq galay, dadku ay colloobeen. Sokeeyuhu iswada dilay, danyariyo walaalkii dugaagga isu loogaan, dalka inuu kacaan yimi, farxad iyo damaashaad loogu wada dabaaldegay.
Caleen doog leh loo lulay, ninka diiday waa kuma? In qabiil la duugoo lagu riday dalluun dheer, inaga daaya lays yidhi, ninka diiday waa kuma? Diraac mahad ah nabadday, dudo qaran midowdee, la isdhex degay siduu yidhi, ninka diiday waa kuma? Dadaal iyo waxqabadkii, isku duubni wadajir ah, ololayaal isdaba joog, taariikh aan duug noqon, baal dahab ah lagu qoray, ninka diiday waa kuma? Saddexdaasi waa deleb, waa dubaax qarsoonayd, waa darabe iga hoo. Doob heesay baa yidhi, dumar dumar ma guursado, dab bakhtiyey ma diirrana, doonyo isma qaadaan. Anna waxaan ku darayaa, ayax meel hadduu dego, diiri way ka dhalataa, daylo sumalxadkeedii. Dayro dhaaf markay tahay, ilmo daba ma weydee, waxaan uga dan leeyahay, daldalool inuu yimi, deedna la isla daadsaday, dilaal iyo malaal iyo dabargoosi joogaan, darajana ku xidhan yiin, ninka diiday waa kuma? In qabiilku daxal yahay, darxumiyo abaar yahay, qarankana u daran yahay, dibudhaca ka kow yahay, ninka diiday waa kuma? Qofba hawshii loo diray, daayacan inay tahay, ku danayso mooyee, duugba aan la eegayn, ninka diiday waa kuma? Duq mahmaahday baa tidhi, amba duunyadaydii dadla'aanta awgeed, dibjir bay cidla u tahay, iyadoo dadkaygii duunyoli'i daraaddeed daaduun u yahay cayr. Dura hadalladaa baxay, maantaba dalkeenniyo inay dadabta yaallaan, ninka diiday waa kuma? Taa waxaa ka sii daran, in qabiil la deeg dhabay, doolaalo dheer yahay, dalxiiskiisu badan yahay, uu duleedadeenniyo daanshoodo suuqyada, oo duub xariiriyo loo tolay dirays wacan, dembiguu sameeyana daa aan la odhan karin, ninka diiday waa kuma? Afartaa dheh deeley, degdhow dabaqad xoolo leh, danyartay ka boobtee. Dulmarkeedu wuxuu yahay, deellaydu waa sahay, waa deris sabooleed, debnahaygu waa hodan, waayo aragna waa door, dulucdeedu waxay tahay, dowlad yaa xigtaystee, dambarkeeda keligiis, doobiga u culayee, ummadda u dardaarwarin, yay u doonan tahay oo dunta loogu xidhay oo horta yaan u daynaa? Dadka hadday u siman tahay, miyay diriiri qabataa? Dahab ruuxa qodayaa, dalka horumarkiisuu u dadaal isleeyee, dembigiisu waa maxay? Saddexdaasi waa deleb, waa dubaax qarsoonayd, waa daraba iga hoo. Geeleennii dareeryo, guul ooman buu degay, ceelalyadii la sii diray, dooxiiba may tegin, biyihii dinaax duge, darkii wuu ka maran yahay, debec raggii lahaayow, inna ma u damqaysaan? Waa duluc ujeeddo leh, doodduna inoo furan. Maxay dirirka cawleed dambarsame wadaagaan? Daawashadu ma guulbaa? Dagaalka iyo nabaddana iyamay la daris tahay? Dalka inay hagaajaan, dadow yaad ka sugaysaan? Maduul baa inoo maqan, malaa'igta duushee, aan ka daalin howlaha, iyagaa diyaaree. Ma laynoo dalbanayaa? Jinka iyo dabaylaha miyaan diran karaynaa? Siduu daayin ugu huray deeqdii Saleebaan, manabaa dambeeyoo diinta aad ku haysaan, waxyi soo dagaayana miyuu damacu kaa galay? Dulmarkeedu wuxuu yahay damqashiyo xanuunkeed, dacatiyo itaalkii, dulmi iyo dadaalkii, degme iyo dugaaggeed, dibbir iyo durduradii, danyar iyo dagaalkeed, durmadiyo dabqaadyada, deexashada abwaanada, qof kastiyo dareenkii, hadday caano daataan, dabadood la qabayaa. Haddaba maanta inta haynoo joogto maansadii 26aad ee silsiladdii caanka ahayd ee Deeley, maansadaas oo magaceeda la odhan jiray Ninka Diiday Waa Kuma, uuna tirinayay abwaankii weynaa Cismaan Aadan Xuseen, waa Cismaan Askariye. Haddaba markaan marka xiga iyo maansada 27aad oo aan iniisoo gudbin doono iyadoo qoraal iyo codba ah.